Wafdi wasiire ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa soo gaadhay degmada Ceelafweyn. Wafdigan wasiirada ah ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Xasan Maxamed Cali, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamed Caateeye, wasiirka wasaaradda cadaaladda Mustafa Godane iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Boosmire Maxamed. Wafdigan ayaa safartooda shaqo waxaa ku wehelinaya siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde. Wafdigan ayaa muddo 5 cishaaba ku sugan gudaha degmada Ceelafweyn, islamarkaa wafdigan ayaa u socday howlaha nabadgelyo deegaanka Fadhigaab, halkaasay dhowaan ku dirireen laba beelood oo wadadega. Deegaanka Fadhigaab ayay hore u gaadheen wafdigani, waxayna kulamo la qaateen ciidamada qaranka Somaliland ee amniga ku haya gacanta deegaanka Fadhigaab. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intay degmada Ceelafweyn soo gaadheen wafdigani lama ay hadal warbaahinta madaxa bannaan. Axmed Qani Jaamac Xirsi, Saab TV, Ceelaf.